Allahuma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astaghfiruka maa laa aclamu. Waxaan ka sheekeynaynaa maanta faa'iidada Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad faa'iido badan. Waxaan ka sheegaynaa lix faa'iido oo qofka Suuratulbaqara akhrista uu ku faa'iidayo. Midda koowaad waxa weeye ximaayat min ashaydaan, shaydaanka ayay ka ilaalisaa oo waxay uga tahay difaac. Midda labaadna waxa weeye barakatu fil beyt wal xayaat, qofka yacni waxay u barakeysaa gurigiisa iyo nolosha. Midda saddexaad waxay ximaayo uga noqotaa sixirka, yacni waxay ka ilaalisaa sixirka iyo caynta iyo waxyaalahaas. Waxay afar lambarka afaraadna waxa weeye waxay u shafeeco qaadaa maanta yowmil qiyaamo qofka Baqara akhrista. Midda lixaadna waxa weeye qofka iimaankiisa iyo sabirkiisa ayay adkaysaa. Markaan qodob qodob u qaadqaadno, ximaayatu min ashaydaan, yacni shaydaanka inay ka ilaaliso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: ina shaydaana yanfiru min beyti aladii tuqra' fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara. Waxaa loogala jeeda yacni Suuratulbaqara haddii guriga ku akhrisatid, shaydaanku kaa fogaanayaa, guriga waxa deganaansho iyo waxaa laga dareemayaa iyo bilaa mashaakil. Sidoo kale gurigu barako iyo qofka gurigiisana uu barakoobayaa, noloshiisana uu barakoobaysaa. Suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu suuratulbaqara, Suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qofkii akhdahaa qaadashadeedu baraka, baraka weeye, wa tarkahaa tagisteeda xasratan, yani shalay weeye. Suuratulbaqara waxay soo jiidaa risqiga, sidoo kale waxay siiyaasaa barakada waqtiga iyo shaqadaba qofka wuu barakaysaa. Shaydaanka iyo sixirka ayay waxay ka tahay ilaalin bay ilaalisaa, qofka ka ilaalisaa. Suuradda Baqaro waa suurad xoog badan, waxayna ilaalisaa ximaayadaas. Waxay awood u leedahay Ilaahay idankiisa inay sixirka iyo waxyaalaha ku saabsan ay jebiso. Sidoo kale culimo badan waxay dadka ugu nasteexeeyaan ama faraan inay Suuratul Baqara akhriyaan dadka waxyaalaha ruuxiga, xanuunada ruuxiga la nool. Sidoo kale suuradda Baqaro waxay maalinta yowmil qiyaamo ayay u shafeeco qaadaa dadka akhriya. Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: iqra'uu Zahrawiyaan, akhriya labada suuradood Baqara wa Aali Cimraan, Baqarihii Aali Cimraan akhriya, fa inahumaa ayagoo yaatiyaan yowmal qiyaama, maalinta yowmal qiyaama way imaanayaan ayagoo saaxiibkooda u shafeeco qaadaya imaanayaan, ayagoo saaxiibkooda difaacaya ayay maanta yowmal qiyaama imaanayaan. Sidoo kale labada ayadood u dambeeya Suuratul Baqara qofka muslimka way ku filan yihiin baa leeyahay. Hadduu habeenkii akhristana way ku filan yihiin, haddii maalintii akhristana way ku filan yihiin. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a biaayatayni min suurati albaqara fi leylati kafataah. Suuratulbaqara qofkii akhrista labadeeda aayadood u dambeeya habeenkii way ku filan tahay. Taxmiyaani min ashuruur, shuruur sharka ayay ka ilaalisaa. Wa takfiyaani muslim leylatihi, qofka muslimka labada aayadood way kafeeyaan. Taqwiyat liimaan wasabr, yacni waxay adkaysaa qofka iimaankiisa iyo sabirka. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, Suuratul Baqara waxay waxyaalaha ku jira ay ka hadasho, waa suurad aada u faa-iido badan. Waxaa kamid ah qisaska ambiyada ka sheekeysaa, qisooyinka nebiyada, axkaamta islaamka oo kale, sabarka iyo daacada dadka bartaa, thiqada bilah, Ilaah inay ku kalsoonaadaan ayay bartaa. Waxayna ku saacideysaa qofku inuu iimaankiisa uu ku sugnaado Ilaahay daacadiisa. Sidoo kale qofka hadduu rabo Suuratul Baqara maalin walba inuu akhristo, iyadoo dhan hal mar wada akhrisan karaa haddii awoodiisa tahay. Haddayse awoodiisa aysa ahayna, 2 maalmood buu iyo ama 3 ayuu u qeybsanayaa, ama ma ahane maalin walba 10 bog ayuu akhrisanayaa haddii sidaas ay usii fududahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.